Inagu ma nihin dowladda Xamar oo kale ee bilaayitaalka ah. Wixii waa dowlad kala dambayso, ciidan lahoo, amni sugan lahoo. Iminka Hargeysa waa caasimada saddexaad ee adduunka.
Afkaad ku hadlaysa walaalo, afkaad ku hadlaysa, anugu libaxu si fiican baan kuu garanaya. Luuqada aad ku hadlaysid ee afka aad ku hadlaysid waa afkii nimanka qarandumiska ee Somaliland ee xusbiga Wadani ku hadli jireen baad ku hadlaysaa, adna xisbigii baad ka tirsanta.
Waa
Si fiicanna waan kuu garanaya anugu.
Horta
Waa weynka baa tahay cadowga gudaha iyo huwanta gudaha tahay. Run baa laysu sheegaya, lahjadii baad ku hadlaysaa.
Horta masaydan isku dhicine.
Qof walba hadduu cadow uu noqdo, yaa muwaadin noqonaya?
Inagu cadow ma yihiin adeelo, xusbiga Wadani baan ahaye oo isku dad baynu nahay. Horta marka ugu horeysa eeg, markaad cadow igu sheegto, yaa wadani, yaa muwaadina?
Wadani cadowga gudaha Wadani waa cadowga gudaha.
Eeg, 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 Basraay, Basraay, in adeer.
Wadani waa cadowga gudaha.
Horta inaad Horta inaad horta ismaqalno.
Anaa ku leh. Soo saar sawirkii bartaa soo dhig.
Basmi waa qof damiir iyo dhiig leh, ma aha ragga xawayaanka ah ee marna le dumarka iyaga noo na caawin, na garab istaaga, marna la jarjarayo, marna hadhowto odhanaya warukaadi libaaxo, hadhowtana odhanaya dumarku waxa weeyaan ee nagu dhegaysanaya ragga intay soo fuuleen.
Iyaga markhaatiga Afkaad nagu dhegtayna.
Ragga soo fuulay ee caayaya dumarka reer Sheekh Saxaaq fadhiya dhegaysanaya.
Haddaad qaadanaysaanba Run markaynu isku sheegno.
Ilaahay damiirka idinka qaad. War dulli baynu imika la dhalanay wallaahi. Rag maaha raggii reer Sheekh Saxaaq.
Inaadeer run horta dhegeysta Horta aynu ismaqalno.
Waa xaawale weeyaan.
Aynu ismaqalno inaadeer.
Duruucu geeya ha xidhaane, waar duruucu geeya naclaabo.
Inaadeer qarankan horta qaranka horta inaadeer qarankan cidda adhaxda ka jebisay waa Muuse.
Maaha reer Sheekh Saxaaq naagay raggoodii noqdeen naago nacaldad baa idinku taalla.
Muuse soo weydiiya qarankii halku mariyey.
Nin bay u hiilinayaa shalayta jarjarayey oo kifayey wixii samaynayay.
Muuse qarankii baabiyey, isagaa kala diray. Annagu haddaan habar jeclanahay xaabana laga dhigan maayo lagu guuro oo Habar Awal ay qol
Adiguna cadowgii gudahaad ahayd. Adna cadowgii gudahaad ahayd.
Taalla
xukunto.
Waar
cadow yahow.
Waa baraarugnay.
habar dheer ka jeedi.
Deegaanada iyada Dhulbahanti nabad baan la qaadanaynaa.
Soo hadal qaadin
Maxaa yeelay dekad qalalan baan ku eegaynaa.
Adoo ayaa adoo ayaa Adoo ayaa adoo ayaa adoo ayaa waa huwanay ka tag meesha.
Socodkaan furanaa anigoo Muuse Abukar oo Yeelyoonisa ayaa kule taa adeer nabad baa naga dhaxaysa Dhulbahante, waa wada noolaanaynaa, dibna lagu guuri maayo taa ku biyo Habar Awale waxba inta qol soo furataan ha ku quunsanina.
War noo dhig wariya ninka sawirkiisa xawayaan. Wallaahi futada dab laydinkaga shidaya.
Haysta odhanina maxay ahayd Habar Jecle dabgeliya baraarugnay.
Habar Jeclo iska dhig. Iska dhig adigu Habar Jeclo war naga tag.
Niwaani, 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 ninkaa igu qoranta boqorku ma aha Habar Jeclo, ma aha, waa nin Warsangeliya oy dhaleen Habar Yoonis, markaa iska ilaaliya.
Eyo eyo.
Naga tuur wax.
Waa ay weeyaan.
Naga tuur inkaar qabaha.
Waa tuug, waa tuug.
Qabiil baa
Waan arkay meelo isagoo saas kale baan arkay. Dadka eyda ahi ha soo fuulaan weligoodba, laakiin weel alla meelay u socdaan ma jirto. Waan anagu ragga yaga sheegaynaa.
Talo maxay inoogu soo rawaxaan?
Wareede Basra muurka ka qaadeen adeer libax baalkii
Basra iyo hadal in adeero libaaxa u kaada hadaba hadasho Basriye.
In adeer qurxay, mid baa run baa laysu sheegayaa. Qofka waxaan kuri ku neceb ee waxaan kuri cadowgaaga in ku arki karina jiritaankaaga. Anigu wallaahi been kuu sheegi maayo, beri guluub baan ku jiri jiray. Adigu waxay ahayd adigu intaanu dagaalkan xitaa Laascaanood dhicin ba siyaasadda ayaa magaranaysa. Markaa fare odaygii xumay xarmaajotiisan baa waddanka haystay. Aniga waxay ii yaqaaneen, imay moodi jirin Isaaq, laakiin Hargeysan ku dhashu maadho. Adigu waxaan ku uri reer ii dee reer ayay iigu toosan oo ogaadeen unba aniga i moodi jireen. Dabeedna anigu waan isgamaarin jirin, waan iska fadhiyi jiray meeshooda, ma hadli jirin. Dabeedna xitaa markaan anigu ayaabaaneen muudkaa ku jira jiray bay odhan jireen, gabadhani ma hadasha, maxaa qaldan? Adigu calaya kulli xaal beri dambe dambe ayaa iskaga baxay. Sida waxay yidhaahdeen, eeg halkay ka fikirayaan, eeg nimankan. Marka horta Daarood la yidhaahdo, waxa reer laba reer baa ugu caqli badan, inta kale waa zero. Ogaadeenkan iyo reerkan la yidhaahdo Madheedhen baa ugu caqli badan. Wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi, war horta Somaliland hadday tagtoy go'do oy dowlad gaara noqoto, bal hadda eeg, hadda inaguba Itoobiya ayaynu wax ilmaadeerayaalow, ilan waxa wanaagsan buuri inaynu runta isu sheegnay. Inaguba Etoobiyaan ayaa wax ayaynu ku dhex noolnahay oo siday doonaanba inaga yeelaan, haddana waynu ku dhex noolnahay. Hadday go'aan waa dowlad wuxuunbay noqonayaan Soomaalidu. Jabuuti ka xumaan mayse eh. Jabuuti markay dhibaata dhacdo dadku way u irkadaane. Maxaa cadaadintu maxay tahay?
Iyo culayska nimankan meel walba lagaga keenay. Eg, way is og yihiin, way is og yihiin, fulaxanti ma mooga. Markaasuu mid baa wuxuu ku yidhi, "Waar hebelow, anuu hadda nin caqli badan baan ku moodaya, awowgii laguma saasaad u hadlay." Markaasuu, "Miyaanay runtay ahayn oona wax xaqay dadku gar u leeyihiin ahayn? Ilaan dhulkan," buu yidhi, "iyaga iskale, waanay u dagaalameen, waanay u soo madheen." Ba hadda eeg, dadkuna, buu yidhi, waa majority iyo minority, iyagu waa majority. Waana runtiisa, waa lagu kala badan yahay. Waar dekad, wuxuu yidhi, weliba intii mareefacaadka lahayd Somaliland, xaqiiqda markaynu ka hadalna, Isaaq baa degan. Sayladii ugu weyneed xoolaha waa Burco, Isaaq baa degan. Dekadii ugu weyneedna Isaaq baa waa Berbera. Haddii Ilaahay kuu roonyay, buu yidhi, caasimadina Isaaq baa loo deganoo waa Hargeysa. Markaynu xitaa dhulalka kale ee de ma garanaysa aynu ka reebno, xataa, buu yidhi, dekada nimanka mooyaane dekad kaloo qalalan bay leeyihiin, maalintii 5000 oo baabuur ay ku kala wareegaan, oo waa Wajaale. Markaa meeshii wax laga cunayay, laga qadanayay, Isaaq baa haystee. Maxaa dabeedna meeshiina iyagiibaa dee u badanoo dadkii kale waa kaga badan yihiin. Hadday go-aan waa dowlad Soomaaliyeed. Ilmaadeerayaalow, miyaana xaasidnimo iyo cuquba ahayn waxaan reerkan lagu hay? Way ka xanaaqeen. Wuxuu war hadday go-aan, dadka kalena waa baaba'ayaan, gaaja u dhimanaya, iyaguna horumar bay gaadhayaan. Ilaan dhulka iyagaa le, buu yidhi. Marka inaynu dhulkoodii ku qabsanno waynu kula dagaalanno, innagay dan inoogu jirtaa. Haddaba caawa halkan waxaan idinka sheegayaa, hadalka idinku badin maayee, dhulkiinan Ilaahay idinku abuuray xorta u tihiin ee xaqa u leediin ee dhaxal awoowiya dhaxal aabbo u leediin, in laydinku haysto oo laydinkula dagaalamayo oo dhiiggiina loo xalaashaday. Rumaysta amba ha rumaysanina. Taas nadiir way ka go-antahay dadkaas.
Okay, haddaba aniga yar maslay kaa odhanaya. Horta marka waxaan ii sheegaya, marka ugu horeysa, 33 sanaynu saaraynu soconayna, marbay naga yaro xumaato. Intaa Gooja Cadde bay naga yaro xumaatay. Intii wadanka Somaliland lasoo galay ee Somaliland la qabsaday ee Somaliland lagu dhawaaqay, ilaa ku dhawaaqidii Burco ilaa up to now.
Lagu Dhawaaqay. Eeg, waad khaldamaysaa, khaladka jooji. Somaliland de maya, xeerkii jiruun baa la soo celiyo, Somaliland horun baa la keenay. Ma jirto Somaliland dambe oo lagu dhawaaqay.
Waan kaaga baxaya.
Maya, iska daa, ha odhan hadallada qaladkaa, naga daa.
Okay, listen to me, let me finish, please. Horta marka intaasi naga yaro xumaatay, intaa waa la saaraa, stiilla waa la saaray, waxna nagama maqna. Okay, dowladna waynu nahay dowlad. Nin innaga abaa kaa dhufna ku dilay intay isdileen, wuu eryaday, wuu ka daba cararay. Ninkan inuu feel wejiga ka dhufto, dabeedna bir baa gashay, madaxa ka gashay, wuu dhintay. Waxaa la yidhi ninkii yaraa baa baxsoo Somaliland baa laga soo qabtay. Aabihii baa la tusay, wuxuu yidhi inankiisii wuu dhintay. Kii dhintay oo waxa lagu xukumay 100 sannadood. Haddaba wuu dhintay oo reer dhimay, waa la xukumay, 100 baa lagu xukumay. Ninkii innaga ahaana waxa la yidhi iska tag. Waxaa la yidhi aabihii baa wuxuu yidhi maadaamuu ninkaasi halkaa ninkaa miskiinka ah ee madow ka cararay, uu eryaday, uu feer ku dhuftay, iskaga rabayo, birtaasi dishay, birtaasaa magti lagu yeesho. Dowladdii councilka, local authority-gii birta meesha ku xidhaa magti laga qaaday. Innaga waxbay nagama xumaan. Hadeeg dowladda Etoobiya aad aragtay, waxaa laga qabtay 41,000 oo askari oo ciidamadii walba garbaseed naj loo odhan jiray ee laga qabto. Innagana 200 oo nin waxa weeye, intaas oo kun baa la qabto, lasii daayo, la hayaa, oo laga sii daayo, la hayaa. In yar markay kaa qalloocanto, qaylada waa la joojaa. Waxay kaa khaldamay unbaa la saxaa. Haddee waxbaa qofku bilow aadanku wuu khaldamaa. Annagoo lababaan bikad ku dhacay, tansi ka caba dhug oo artay weyn liqday. Ilaahay yaa buu noo keenay. Dabeedna dad baa soo cararay, qof walba wuu ka baqay. Ilaahii qaadirka ahaa unbaa kor usoo oo bir meesha ku laalaadou qabsaday. Markaanu aragnay inuu birtii haysto baanu xadhig u tuuroo soo qaban. Qofka waxaa weeye waxyaalaha accident ugu dhacaa. Wixii inaga inagu dhacay may ahayna, accident baa dhacay. Accidentku markuu dhaco ee gaari dhaco ee dad dhinto ee dad dhaawacmo, wixii dhintayna waa la aasaa, waxaa dhaawacmayna waa la kabkabaa. Gaarigiina hadduu leeyahay Samaysna waa la sameeyaa, haddii kalena waa la furfuraayo, caqaayada iyo taayirada iyo bareegyada iyo wixii nool baa gaari kale lagu xidhaa. Waxba inaga yaro xumaaday, wixiina waa la saxay oo reedi waa la saxay, waaba saxan yihiin. Waxaa uun la sugaya waa qaabayntii un lagu dhammaystiri lahaa unbaa la sugayaa. Wax allaala wax qalloocaa ma jiraan. Waxaa la qaylisaana ma yaaliin, waxaa la murantaana ma yaaliin, waxaa la muusanowdaana ma joogaan. Okay, taasi waa taas oo wixii yaraa qalloocday waa la saxayaa. Baahida suuq ee Somaliland way daboolantahay oo baahi suuq ma jirto. Haraad iyo hanaf iyo qax iyo welwel midna ma jiro. Qof walba waa shaqaysanaya, baashaal, baanankii iyo booliiskii iyo ciidamadii iyo xawaaladihii iyo wax walba, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Xiis iyo Maydh, ilaa Wajaale, ilaa Jigjiga, ilaa Samada, isgaadhsiintii baa heer sara. Cadow kalena ma lihinba oo cadowna inooma joogo. Markaa inagu dowlad markaad tihiin, nasteexaad mar walba samaynaysaa. Waxaan dagaal ka dhacay inagu dhacayna waa waxa weeye reer Somaliland uun iyo dad cadowgu hoos soo galay. Intii cadowga haydna waa la saaraya, intii Somalilandna waa la qaabaynaya. Qaab kasta ha loo galo, ama xoog ha lagu wajaho, ama masaalaxyo wadahadal iyo negotiation ha lagu wajaho. Dee dowlad baa jirta, waxbaa socda, brofesoro iyo siyaasiyiin iyo sirdoon baa ka baaraan tegaya waxay ku qaabeyn lahaayeen. Libaaxaa dhashiisa qaabeeyo, intay hooyadu meel geliso, ugaar doonato, soo qabato, dabeedna soo jiida. Waxaan waa